Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobadii wararkii ugu dambeeyay dunida ayaad ku maqli doontaan dabaashana qiimaha leh ee dabcan 20-kii bishii February waa 2021. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiyey, dalalka Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya ayaa sii wada furitaanka xuduudahooda, iyadoo gobolkii labaad xuduudiisii albaabada loo furay, iyadoo labada dal ay doonayaan in cilaaqaadkoodii barsamaadka ay soo celiyaan. Sida muuqata, sida ay sheegaya, xuduudda Najaf ayaa la furay, sida gudoomiyaha Louis Alyaasir uu warfiyeenada kula hadlay afaafka wada la furay, oo markaasi la sheegay in dhanka Ciraaq horumar aada u weyn laga sameeyey kadib markii wadadaasi dibdhis aada u xoogan lagu sameeyey, taasoo hadhowta sahli doonta qulqulka dadka doonaya inay soo xajiyaan iyo kuwa kale becsharada ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa labada dal ee xuduudda dheer leh ay markaasi ku dhex mari doonta. Wargeys ka soo baxa dalka Ciraaq oo Al-Sabax la yiraahdo oo la hadlay Alyaasiri, gudoomiyaha gobolkaasi Najaf, ayaa sheegay in ay soo dhamaatay bilowga wado aada loo habeeyey oo isku xidha khad dhinaca markaasi xuduudda labada dal, taasoo muhiimadeedu ahaa in dhinaca laga soo dhammaystiro dalka Ciraaq. Waxayna sheegeen inay tani ku biiri doonto laba marinood oo horey loo furay oo kale ah Al Arar ama Arar iyo Aljumeyma, kaasoo ahaa laba goobood oo muhiim u ah isku socodka labada dal. Dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa doonaysa inay ka faa'iideysato dalalka Carbeed ku xeeran dhinaca ganacsiga, maadaama wax soo saarka dalka Sacuudi Arabia barihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegayo inuu noqon doono mid markaasi kor loo qaado, sida ay sheegayaan qaar ka mid a markaasi khubarada. Iyadoo taasi ay jirtana, dhanka kale, dabashana qiimaha leh, dalka Ciraaq waa tii Mareykanka ciidankiisii madaxweynihiisa uu sheegay inuu ka saarayo oo uu gebi ahaanba ciidankaasi halkaa ka wada saari doono. Taasi waa tii noqotay markaasi mid horudhaca uu u sameeyey. Hase yeeshee, gaashaanbuurta NATO ayaa u eg in ciidankii uu Mareykanku halkaasi kasoo saaray mid ka badan ay geed doonto, sida uu ku dhawaaqay xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg. Mr Stoltenberg oo la hadlayay warfideenada ayaa sheegay inay go'aansadeen inay diraan ciidan ka badan 3500 oo askari oo ay geeyaan dalka Ciraaq si ay usii wadaan la dagaalanka kooxda Daacish, ayuu yidhi, iyo sidoo kale kor u qaadista tababarada iyo dhinaca mihnada xirfad ciidameed ay yeelan karaan ciidanka dalka Ciraaq. Jens Stoltenberg warfideenada kula hadlayay magaalada Brussels ee dalka Belgium oo uu shir jireed ku qabtay ayuu intaas wuxuu ku daray in 500 ee askari halkaasi kusii harsan la gaarsiin doono ilaa 4000 oo askari, sida ugu dhaqsaha badanna la diri doono. Maqal iyo muuqaal uu markii dambe la yeeshay xogayaasha wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka ayuu u sheegay in ay isu diyaariyaan bacriminta iyo weliba abaayeenta ciidankaas ama ururinta ciidankaas iyo ballaarinta ciidamadooda ka kooban ee qaarkood 20 20-ka askari aan ka badnay inay badiyaan. Mr Stoltenberg wuxuu sidoo kale ku daray intaasi in siyaasad waarta oo xasiloon ay ka doonayaan dalka Ciraaq, sidaa daraadeedna ay sii wadi doonaan. Dhanka kale, waxa uu ku adkaystay in ay sidoo kale xal ammaan ah oo ah inaysan dalkaasi mar dambe oo dalka Afghanistan, dhanka kale weeye, dalka Afghanistan inaysan mar dambe isaguna noqon hoy argixisadu kasoo duusho ay raadi doonaan ka hor intaan ciidamada laga soo saarin. Dhanka kale, wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dalalka gaashaanbuurta NATO ay ka tashadaan in inta aan wadan laga bixin marka horeysa istaraatiijiyad dhinaca markaas militariga ah oo habboon la suubiyo. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay iyaguna system cusub ama qaab cusub oo dhinaca difaaca iyo burburinta khatarta ka imaan karta tartanka xooggan ee hawada aynu ka sheekeynayna barnaamijyadeena hore haddii ay xumaato. Tusaale ahaan, adduunku ninba waxbuu haansanayaa, nin walbana waxbuu u dagaalamaya, qof walbana wuxuu rabuu sheegayaa, laakiinse sida adduunku uu yahay marka ay noqoto reality iyo xaqiiq way ka duwanta. Dalalka, dadyooga, siyaasiyiinta, madaxda dowladuhu, nin walba waxbuu hanbuu rabaa. Qaarkood waxay doonayaan in ay xoog ku gaadhaan wax kasta oo ay rabaan, oo dabcan ay keliya ama ay ku gaadhaan caadifo, ama ay ku gaadhaan qabiilkooda, ama ay rabshad ku gaadhaan, ama ay xoog ku gaadhaan. Dadka kale waxay doonayaan inay cilmi ku gaadhaan oo dalalkooda inay horumar intay u sameeyaan, hawada inta la tago, hawada lafteeda in laga samaysto saldhigyo, internetka, technologyga, badqabka cimilada, militariga, ilaalinta dalka iyo muwaadiniinta hawada sare laga ilaaliyo. Marka nin walba han buu leeyahay. Hogaamiyaasha marka dunidu ma aha sida hogaamiyaasha Soomaalida oo kale. Soomaalida hogaamiyaasheeduna dabcan waa allow sahal xaalkoodu. Sidaa daraaddeed, maadaama uu badanayo tartanka dhinaca hawada oo spaceka wax loo yaqaano la degayo, haddii ka waran spaceka lagu kala tuturoonaado oo dhulka lasoola soo dego ama spaceka lagaaga soo duulo, xaggaad adigu ka filayso? Ile dalalkii hadeerto waa kuwan maalin walba aynu ka sheekeynano. Baddii waxaa laga samaystay difaac, oo cirkii difaac baa laga samaystay, gantaal dhul laga soo rido oo cir kusoo socdaa laga hadlaa, oo diyaaradihii difaac baa laga samaystay, oo diyaaradihii diyaarada kale loo samaystay, oo raadaaraa la samaystay. Laakiin ka waran haddii dhinaca hawada dahaarka sare gantaal kaaga soo dhaco sida roobka oo kale ka yimid? Taana waa laga fikri.
Laakiinse dadku ma taagna halkii 30 sano aynu taagnayn inagu Soomaali ahaan ama 70 sano ka hor. Neefka ariga ahaa la raacayay, qabiilkii la isku dilayey, biyihii la isku qabsanayey, jagadii maalin walba lagu dirirayey, gubitaankii, qaxoontigii iyo qaxii, sanad hebel baa loo noqonayaa. Halka adduunku ma taagna, waa laga tegey. Sidaa daraaddeed labadan dal ee Israa'iil iyo Maraykanka oo iyagu isku lamaan alaaba waxay samaysteen qorshaha loo yaqaano Arrow 4 Project System, oo ah fallaadh, mashruuca fallaadha afraad. Waxaana kala saxiixday labada waxooda Israel Missiles Defense Organization, IMDO, iyo US Missiles Defense Agency, MDA. Labadan waaxoodba waa labada waaxood ee gantaalaha, waa ururo taliyaashooda iyo budgetkooda leh iyo ciidamo iyo khubaro dhinaca gantaalaha labada dal qaabilsan. Waxayna qorshahan uu yahay qorshe ay ku horumarinayaan qorshayaashii saddexaad iyo labaad ee soo bilowga arrintan. Waxayna sheegeen inay ka hortegayaan khatar kasta oo dhinaca spaceka sare uga imaan karta haddii lagu kala tutudroonaado. Dhowaan waa tii spaceka dalal ka mid ah, dalka Hindiya uu ka mid yahay, isku dayeen inay ku tijaabiyaan hub, inkastoo hubkaasi uu kala firdhay, Hindiyana ay garan weyday hubka meel ku dhacay, taasoo fashil dhinaca keentay. Laakiinse waxay sheegeen in waxyaalahaas hub ka hortaga in la sameynayo. Dhowaan sidoo kale dowladda Maraykanku waxay Ruushka ku eedeysay inuu kharbudayo amniga dhinaca hawada iyo tartanka siloon ee halkaasi. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ay ka mid tahay Amazon iyo Tesla waxay dhowaan iyaguna mushaaxeen oo bilaabeen qorshaha degitaanka iyo gooshka hawada sare iyo inay real estate iyo dhul lagu raaxaysto ka sameeyaan dhulkaasi. Turkiguna waxaynu ku maqlayseen warbixintii koobaad ee barnaamijkeena inuu isaguna hadeerta u cimaamadan yahay inuu tartankaasi kusoo biiro, halka Imaaraadka Carabtuna uu dhowaan Maariska u diray orbitka ay galeen qaar ka mid a gantaalihiisa. Iiraanna laba gantaal oo kala dameeya ayay midna dirtay, midna hadeerta u taagan tahay oo kabihiisa gashanta. Dunida oo dhanna dal kastaba marxalad kasta haysatee waxa uu doonayaa inuu tartanka caalamka la hadalhayo, warbaahinta caalamka markay hadal haysana ay ku darto adduunka wax isku haysta ee cir iyo isku haysta. Waxaan rajeynayaa ummadeena Soomaaliyeed inay maalin uun fahanto taas oo aynu ka gudubno waxyaalaha ina haysta. Ee isla gaashaanbuurta NATO-na Turkigu wuxuu ka dalbaday inay iyaguna joojiyaan is ixtiraam la'aanta mararka qaarkood ka dhex timaada dalalka qaarkood. Madaxa guud ee joogtada ee gaashaanbuurta NATO u fadhiya dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Basaad Ostaku, waxa uu sheegay inaysan muhiim ahayn in dalalku marka ay fardi fardi isugu dhacaan, tusaale ahaan Greega iyo Turkiga oo ku wada jira gaashaanbuurta NATO, Maraykanka iyo Turkiga, in aysan hadhowto ku dhex dagaalamin golaha, oo macnaha aysan kala xodxodan dalalka gashaanbuurta ku jira ee xubnaha ah, kadibna uusan platformku noqon ama ururku noqon urur laysu adeegsado, balse ay noqdo urur dadka lagu dhexdhexaadiyo. Haddii labada dal ay daldal isugu dhacaan oo iyagu fardi fardi isugu dhacaana, ay banaanka kusoo dhamaystaan warkooda hadday xitaa isleeyahan. Arrintaas ayuu ka sheegay shirkii markaasi kusoo dhammaaday maqal iyo muuqaalka, wuxuuna ka digay in dalka Turkiga cidna aysan jojoobi karayn. Waxa uu sheegay Turkigu in uu sidoo kale xusayo 68 guuradii kasoo wareegtay markii ay ku biireen gaashaanbuurta NATO, taasoo uu sheegay in Turkigu waxa uu kusoo kordhiyey ay tahay inuu yahay quwadda labaad ee ugu ciidanka iyo tatadharoon gaashaanbuurta oo dhan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda Yemen. Wadanka Yemen oo isaguna kamid a wadamada saameynta inagu leh dhinaca dhaqanka, dadnimada iyo darisnimada iyo walaalnimada, sidoo kale dad badan Soomaaliyeed ay joogaan, Soomaali Yamaniyiina ay jiraan, Yamaniyiin Soomaaliyana ay jiraan. Sidoo kale labada dal aynu nahnay, yani bonds baa naga dhexeeya, waxaa naga dhiig baa naga dhexeeya. Marka iyo diintii iyaduba waa dhibaato wata haysata runtiina, dhibaato, qax, gaajo, macluul. Haddaad rabtid inay sida u eg tahay Yaman oo aynu u dhoofi jirnay oo caruurteena u tahriibi jirtay oo dadkeena loo shaqo tegi jiray, berigii horena ilbaxnimo looba doonan jiray, magaalooyinka ka mid tahay Cadan, ayaad ka arki kartaa colaad sokeeye, barakac, duulaan dalal shisheeye oo dal soo weerara, yacni isnac, ururo. Intaas inagu waa tusaalayaal badan inay hoos yaalaan oo runtii ay meel walba inaga yaalaan. Haddana waxaa mar walba wax laga naxa ah markaad aragto dad muslimiina oo Soomaali ahan ka bilow ilaa iyo Yeman la odhanayo gaajo ayuu dhimanaya. 16 milyan oo qof ayaa lagu tilmaamay inay u gaajo qarka u saaran yihiin, isla markaana 5 milyan oo ka mid a hal tallaabo ay usoo jiraanba hadeerto inay gaajo disho. Sidaas waxaa sheegay ninka isku dubaridka xaaladaha degdega ee bini'aadanimo ee UN Humanitarian Affairs and Emergency Relief Coordinator, ninkaas oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inay mas-uuliyad ka saarantahay adduunka. Mark Lowcock waxa uu sheegay in gaajada halkaasi ka taagan ay kasii darayso weerarada sii socda iyo weliba in aan dadka Qaarkood la gaarsiin karin cuntooyin iyo weliba biyaha ay u baahan yihiin. Wuxuuna ka digay in da'yarta yaryar ee caruurta dhallaanka dalkaasi ku dhalanaysa xaaladooda sii darsanayso. Masiibada ugu weyn ee qarnigan ayuu ku tilmaamay inay noqon karto, kaasoo uu ku tilmaamay inay hadur ka dhigi karto dhammaan masiibooyinkii dhacay qarnigan ee gaajooyinkii dalalka lagaga dhawaaqay. 29 milyan oo qof marka laysku daro oo dalkaasi kamid a ayaa waxay tahay dhammaantood waxay qarka u saaran yihiin inay gaajoodaan oo dalka dadka ku dhaqana. Waxaanay sheegeen in ay 16 ka mid ah iyagu laakiinse ay macluul la ildarnaa doonaan. 400,000 oo caruura ayaa la aaminsan yahay in ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo food saartay wax lagu sifeeyey markaasi nafaqa darro daran iyo inay kala siibteen, iyadoo taas ay ka dhigan tahay ayaa layidhi masiibo aada u weyn. Taasoo jirtana dowladda dalkaasi waxa ay Qaramada Midoobay waxay ka codsatay xukuumadda fadhida Sanca ee Xuuthiyiinta inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan Maarib, iyagoo sheegay inay muhiim tahay inay arrintaasi ka noqdaan. Martin Griffiths, isaguna ninka u qaabilsan, xoghayaha u qaabilsan arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen, waxa uu sheegay in waxa uu ku arkayo weerarada joogtada ee Xuuthiyiinta qaarkood ay noqon karto wax uu ku sifeeyey mid sii daba dheereysa dhibaatada xooggan ee halkaasi ka jirta iyo carruurta yaryar ee la-aanaysa. Ilaahay ha u sahlo ummadda muslimiinta iyo ummadda oo dhan, dhibkan ha ka saaro, innagana dhibka Ilaahay hanaga saaro idilkeenba. Mar walbana waxaa wanaagsan in la xuso Ilaahay subxaana wa tacaala si markaas dhibaatada looga baxee. Ee Masar waxaa iyaduna ay ku tooqday inay albaabada u furtay 24 xidhmo oo 12 ka mid ay ku yaalaan galbeedka Saxaraha iyo weliba saddex ku yaala gacanka Suways, halkaasoo laga soo shubi doono saliidda. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii shirkad Talyaani ah ay sanadkii 2015kii ay deegaanka ka heshay qaarkood, gaar ahaan ceelka weyn ee Sohar loo bixiyey, taasoo markii dambena heshiis lagula galay shirkado kale oo Israa'iil laga leeyahay inay shidaalka ay qaadaan. Egyptian General Petroleum Corporation, EGPC, iyo shirkada kale la yidhaahdo The Egyptian Natural Gas and EGAS loo soo gaabiyo ayaa warmurtiyaday soo saareen waxay sheegeen in dalka berihii ugu dambeeyey dhaqaalihiisu daala dhacayay uu ka faa'iideysan doono. Dalka ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa laga tabanayay gaajo aada u weyn, shaqo yaraan, taasoo la sheegay in ay ka cabanayeen dadka muwaadiniinta oo qaarkood la sheegay inay ku kaliftay in ay caruurtooda baayacaan. Daawadayaal, dalka UK maxkamad ku taalaana waxa ay diiday dalabkii shirkadda Uber oo ah shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee tagaasida lagu karaysto. Waxaana dalabkan uu ahaa dalabkii ugu dambeeyey ay doonayeen inay ku joojiyaan qaabka cusub ee qaar kamid a darawaliinta Uberka u shaqeeya ee ayagu baabuurtooda privateka ah ku shaqeysta, islamarkaana wada baabuurtaas, laakiinse isticmaala app-ka, ay ku doonayeen inay noqdaan shaqaale xuquuq ku leh shirkadda. Shirkadda ayaase ku adkeysanaysay in aysan dadkaasi ahayn dad shaqaale xuquuq ku leh, ay yihiin dad iskood u shaqaysta, sidaa daraaddeed iyagu shaqadooda u madax bannaan. Sidaa daraaddeedna waxay doonayeen lacagta sare ee ugu sarreysa, waxaa loo yaqaano minimum wage, iyo sidoo kale inay helaan fasaxyo holidayga xilliyada lagu jiro ama xilliga fasaxa lagu jiro in la siiyo xuquuqda caadiga ee dadka shaqaalaha ay leeyihiin. Maxkamadda ayaa waxa ay dib u fiirisay, maxkamadda sare ee dalka Britain, markaasi dacwadda ay gudbiyeen laba dareewal oo Uber ka tirsan, waxayna go'aamisay in labada qof ay kamid yihiin shaqaalaha dalka UK. Sidaa daraaddeedna shirkad kasta oo UK ku taalla oo ay ku jirto Uber waajib ay ku tahay inay fuliso shuruucda dhinaca xuquuqda shaqaalaha oo ay kamid tahay faa'iidooyinka uu qofku heli karo, sida markaasi in la siiyo lacag xilliga uu fasaxa ku jiro iyo sidoo kale inuu qaato lacagta ugu sarreysa ee dalka lagu ogol yahay saacadda ee minimum wage loo yaqaano. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixinada qodobka daawadashana qiimaha leh aan kaga tegayo wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhanna waxaa, daawadayaal, ugu dambeeya shirkad dhinaca shuruucda ka shaqeysa oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa waxaa shaqaaleysiiyey dowladda dalka Turkiga oo ka dalbatay in ay dib u istaadho mashruucii diyaaradaha ee la mamnuucay ee dalka Turkiga laga saaray F-35, diyaaradda la calmaday ee markaasi cerceerta ee dalka Mareykanka ku farayareysto, taasoo uu qeyb ka ahaa sameynteeda Turkigu. Dhowaana uu dalka Mareykanka uu ka saaray kolkii ay ku xujeeyeen inay ka noqdaan go-aanka ay ku iibsadeen gantaalaha S-400 ee dalka Ruushka uu subiyey. Haatan waxaa la sheegay in lacag gaadhaysa $740,000, ku dhawaad adigu hal 800,000 oo dollar, oo ay siiyeen shirkadaasi waaxda dhinaca u qaabilsan shuruucda dalka Turkiga, taasoo ay doonayaan in ay dowladda dalka Mareykanka ay kula tacaalaan maxkamadaheeda. Heshiiskan lala galay shirkadda la yiraahdo Arnold and Porter ama and Porter waxa ay noqon doontaa ayaa layidhi and Porter for Strategy baa la yidhahda, advice oo legal affairs wey. Waa shirkad oo waxaa loo yaqaano law firmka Shirkad dhinaca ka shaqeysa shuruucda waaye iyo dacwadaha ayaa la sheegay in 750,000 weeye oo lacaga ay ku bilaabi doonto shaqadeeda bishan. 6 bilood ayuu go-aanku socon doonaa, waxayna maxkamadaha dalka Mareykanka ay kala dacwood doontaa sababta dalka Turkiga looga saaray inay xaq aysan ahayn, isla markaana xaqdarre ay tahay. Shirkada loo yaqaano ama hay'adda loo yaqaano The Turkish Presidents of Defense Industries, SSB, ayaa waxa ay u xilsaaratay shirkadeeda kale dhinaca shuruucda u qaabilsan SSTIC loo yaqaano ee ah markaasi The Turkey Defense Industry Technologies ee dhinaca shuruucda, taasoo iyadu uga wakiil noqon doonta fulinta shuruucda. Arrinta ayaa la filayaa in haddii maxkamadaha dalka Mareykanku ay u xukumaan dalka Turkiga in ay beesh ka saari doonto xayiraadaasi. Intaa ku joojiya daawadashana qiimaha leh, tan iyo intayna isku arki doona barnaamij dambe haddii Ilaahay subxana wa tacala ogolaado. Mana Allah.